Waa aragtaan meesha shilku dhacay, halkan weeye. Inanku halkan uu ka orday sida la sheegay, sandaqadahan uu maaragtay jirsanayey, dabeedna roobkii oo socda uu halkan u orday, halkana biyaa marayay sida ay sheegeen dadkii goobjoogga ahaa. Dabeedna birta ayuu sii cuskaday, dabeedna halkaas ku dhacay. Marka birtana xadhiggaas yaroo go'an oo dee fiilada afkeed waka ayaa danabeeyey.
Marka idinka in fiiladu go'an tahay warka riboodka ma haysiin?
Annagu maanaan hayn. Habeennimadii hore oo Jimcaha ayaa gelinkii dambe sida la sheegay goor dambe baa la taagay shubkan. Shubkana markaa fiiladani waxay ku xidhnayd waa kaa qaybteedii kale halkaas gelaysay. Marka halkan ay ka jareen, cidna maanay sheegin.
Marka shubkan waxaa taagay shirkadda kale iyadoo hadda leerka magaalada gelinta magaalada ka wada
taagtay oo xadhigga ku goysay, wayna sheegeen inay iyagu gooyeen xadhigga. Qolada wiishka oo shubkan taagaysa ayaa xadhigga jartay.
Iyagaa
Iyagaa jaray.
Anigu waxaan ahay hooyadii wiilka dhashay. Daqiiqa ayuu iga soo maqnaa. Markii amarku helay waxay yidhaaheen waxbaa meel jirsanayey. Inankaygu mariba maxaa meel jirsiinaya? Waxbaan u dirsaday, lacagtaan wax ugu dirsanay jeebkiisa ayay ku jirtay. Socodkii uu soconayay ee biyaha dhex marayey ayaa dhibta biyaha ka dhex haleesha oo ku masaxday derbi iyo fiiladu jiidatay. Marka anigu dee shirkad fiican oo dad islaam ahoo wadaadaahi leeyihiin baan u arkaayey, laakiin hadda waxaa ii caddaatay inay tahay shirkad qowlaysataa oo wixii xaqahee soo gaadhay dhibaataha ay soo geysato dafirta inay tahay ayaa ii caddaatay. Dabkoodaasi haddii uunu waxyeelin ay ka dhaaranayaan iyo haddii kaleba sharciga islaamka kama weyne. Anigu una jabitaawina maaqaan, cid kalena maaqaan, iyagaa leydh kale oo usoo daaray magaaladii. Wixii kaga maqana iyagaa ka raadsanaya, wixii aanay ku lahayna iyagaa ka wada doodi kara. Anigu maba aqaano ina jabitaawi, iyagaaba sheegayaba, maba aqaanba meeluu joogana ma aqaan.
Annagu waxaan u haysanaa inankayagii leeskaan u haysanaa. Dabka leeskaa dilay, dab kale ma dilin. Laascaanoodna dab kale kuma jiro, nin walbina waa ogyahay ina Jabuutaawi dabkiisuna ma dilinin. Haddii ka goysay xadhiga ina Jabuutaawi gooyana, iyagaa u raaci kara, iyagaa la doodi kara, iyagaa u raaci kara inuu ina Jabuutaawi hadduu xadhigga ka gooyey.
Waa gurigii Cabdulaahi Cali Siciid oo wiilkiisii Cabdishakuur Cabdulaahi Cali Siciid uu bisha 21-keedii ku geeriyooday magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku dishay koronto dab ah oo dilaay ah oo go'nayd, oo la sheegay inay go'nayd, oo loo sheegay nimanka lahaa ee Leesko inay go'nan tahay. Sidaa darteed maxruumkaas Allah u naxariistee, isagiiyo reerkiisana tacsibaa.
Lesco horta waa shirkaddii dishay walaalkay Cabdishakuur Cabdulaahi Cali Siciid. Dilka ka hor walaalkay birta xaggaa ku dhegan ee dhuuban oo shoodhaysan ayaa 2 habeen ka hor aniga xataa gacanteedu ay taamatay. Khatarteedu magaalada meel kasta way daadsan tahay. Inanka ay dishay inankii ka horreeyey nin ayaa ka badbaadiyey. Dilkaa dhacay ilaa 3 cisho ka bacdi ilaa hadda waad tegi kartaan qolyaha saxaafaddu, fiilooyinkii iyo khatartii way lulataa. Magaalada intaasoo goobood ayaa korontadii iyo birihii ay dhulka yihiin. Wax tallaabo ah oo dayactira oo badbaadina oo khatar ka hortegisa may qaadin. Ummadda Ilaahay oo dhanna waxay markhaati ka yihiin nin kastoo u taga oo telefoon u dira inay shaqaalahooda iyo iyaguba ay dhahaan telefoon xafiiskayga u dir, una soo dhaqaaqi waayaan. Geeri kasta iyo khatar kasta oo soo muuqata inay carruuruhu ku dul ciyaarayaan koronto saa u soodhaysan oo biyaheedii ay dab wataan, oo qofka la leeyahay korontan guriga lagu lahaa lagula maayo, oo fallisaadda oo in la laaluusho shirkadihii magaalada beeca wanaagsan iyo horumarkii gaadhsiin lahaa la dhaho annaga koronto bilaashayna siinayna ma samayn kartaan. Inay magaalada ku naaxaan mid sii soconaysana maaha. Biniaadamkuna way ka hadlayaan, reer Laascanoodna ma ogolaanayaan. Waxaan u sheegaynaa Lasco, ummad badan ayaa dhiiggooda ka dhaarateen inaad annaga tacsiis ka daayay aad tiraahdaan waxba ma qabno. Maaha mid aydan kaga yeelayno, maaha mid ay leerarkiina kusii shidnaanayaan.
Geeriyooday Cabdishakuur Cabdulaahi Cali wakti duhurnimo ayuu suuqa u baxay oo maaragtay alaab yar uu ka raadiyey. Waktigii uu suuqa aaday waxaa weeyaan roob baa la kulmay. Meeshii uu ku socday isagoo aan gaadhin ayaa roobkii la kulmay. Kabacdina wuxuu la kulmay biyo korontaysan. Biyaha korontaysan waxay ka soo daadanayeen bir ay ku dhegan tahay waayir korontaah Biyihii ay korontaysnaa oo meesha ku fadhiyey oo birtu ka dhex taagnayd ayuu inanka ku dhex dhacay, biyahaas ayuu ku dhintay. Bini aadanku waxa weeyaan inuu kala gar qaato ayaa fiican. Islaamnimadu sidaasay ku jirtaa, inaan laysdulmiyin bay ku jirtaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: anigu naftayda dulmi waan ka xarimay, idinku haysdulmiinina. Gabadh yar baa maaragtay xadhig soo jiiday, ribaa naga goysay meesha wax alliyo wixii ay maaragtay hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo, ay waxyaabo kale kula xoqdaan oo yidhaahdaan ay dadka ku xaqduutiinayaan oo ku diidayaan dhiigga ay galeen. Ciddale iyagana way qirteen inay korontadoodii tahay, inaan dab kale magaalada ku jirin, in dabkooda uu dilay way qirteen. Maxkamadda ayuu kiis ku yaallaa, iyaga Ilaahay baa nooga soo celinaya.